Daliyo dibadba meel la jooga la soo caawiyaan rabaa. Ilkayga geedka ku engegay, meeshanaan ku dhintay, kaneecaygu dishay, tolma qabi, aqrib ma qabi, reel ma qabi, meeshana gaajiyo kaneecaygu dishay. Allah, muslimiinteen in la soo caawiyaan rabaa. Muslinka Ilaahayow, muslinka Ilaahayow, meelaad joogtaan muslinka Ilaahay baan u dhaxeeyaa. Daliyo dibadda meelaad joogtiin in laysoo caawiyaan rabaa. Kaneecay dishay iyo gaaja meesha nagu dhintay, meelaan jooga malaha, talma qeybi, gaajaan u dhintay, canugayga geedka ku engegay. Muslinka Ilaahayow baan u dhaxeeyaa, muslinka muslimiintiisaan u dhaxeeyaa. Dal iyo dibaddafa meelay joogaanba islaamka Ilaahay baan u dhexeeyaa. Islaamka Ilaahay inay soo caawiyaan rabaa. Muslimiinta Ilaahay baan u dhexeeyaa, muslimiinta Ilaahay baan u dhexeeyaa. Wiilkayga geedku ku engegay, meelaan joogaba magaalada Ifo baan ku noolahay. Muslinka muslimiintiisa, muslinka muslimiintiisaan u dhexeeyaa. Muslinka Ilaahay ow, dal iyo dibad meelaad joogtaanba waddanka daafihiisa Ilaahay inuu idiin gargaaro, inaad iisoo gargaartiin baan rabaa. Muslinka Ilaahay ow, in liisoo caawiyaan rabaa. Muslinka Ilaahay ow, in liisoo caawiyaan rabaa. Muslinka Ilaahay ow, in liisoo caawiyaan rabaa. Wiilkayga geedka ku dhintay, anigana meeshay gaajiyo kaneeca igu dishay, meeshay gaajiyo kaneeca igu dishay, meeshay gaajiyo kaneeca igu dishay. Muslinka Ilaahayow, haliisoo caawiya. Muslinka Ilaahayow, hala ii gargaara. Muslinka Ilaahayow, hala ii gargaara. Meeshay gaajiyo kaneeca igu dishay, anoo magaalada Ifaa ku nool, muslinka muslimiintiisaan rabaa in liisoo caawiyo oo la iisoo gargaaraan rabaa. Hoy mahay, meeshanaan ku noolahay, hoy mahay, waxaan dab ugu shida mahay, maaragtay, waxaan kaniin ku gata mahay, madaxa ligahaya, waan qandhanahay, isagii silcan waay, xabad kaniin baana dhoolay, waxaan ku soo gata mahaasti. Muslinka Ilaahay baan u dhexeeyaa, muslinka muslimiintiisaan u dhexeeyaa, muslinka muslimiintiisaan u dhexeeyaa. Muslinka Ilaahayow, waxaan idinka codsanayaa inaad isoo caawisaan. Muslinka Ilaahayow, inaad isoo caawisaan baan idinka codsanayaa. Muslinka Ilaahayow, inaad isoo caawisaan baan ka codsanayaa. Wiilkayga kaneecay silac buu u dhintay, anigana gaajaan u dhintay oo meeshan la fadhiyaa.
Axibati fillaah, magacayda waxaa la yidhahaa Sheekh Mahad Aadan Cumar, Mahad Aadan Cumar ayaa la yidhaha. Waxaan ahay qaadiga Ifo ayaan ahay. Halkan aan ka hadlayna taagannahay waa Ifo, khaasatan waa xaafadda C dhexdeeda. Waxaan la joognaa aan soo booqannay maamadan oo garabkayda fadhido oo dhibanaha ah iyo wiilkeedana ay dhibano ku dul tahay oo waalan oo geedka ku xiran oo aad arkaysaan oo silsiladaha luugtan iyo gacantanba ay kaga xiran yihiin. Dadkan waa dad cusub oo qaxooti cusub waaye, waa qaxooti cusub. Waxay leeyihiin kaar cusub. Markay ugu horreysay wax ku helaan, weli wax kumay helin. Halkan dowrkaa ayaa la sheegay inay wax ku heleen. Waa dad aad u rafaadsan, boonay gacanta ku haystaan. Ninkan waan waalan yahay. Guri ahaan meeshay joogaan, geedkan madayngagaan hoos fadhiyo ayay dadkan ku nool yihiin. Guri ahaan waxa u ah duggaa bacdas ku jirta, bacda saaran tahay, dabkooda waka, musqul ma laha. Ninkan waa waalan yahay. Maamadan maxaa ku dishay meesha? Kaneeco, baahi baa ku dishay. Dariska wuxuu u keenay ayay ku nool yihiin. Waxaan usoo booqannay in loo gargaaro. Ilaahay baa gargaara iska leh. Inaan muslimiinta ugu qaylinno awood waxay heli karaan inay walaalaha muslimiinta ay taartaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." U naxariista dadka dhulka joogo, Ilaahay samadaha niga naxariiste. Ilaahina subxaana jala wacala wuxuu sheegay in uu isku kaalmaysto waxyaalaha wanaagsan, waxa xunna aan isku kaalmaysanin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaad u gargaartaan dadkan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nii gargaaro. Ninkan waa noocaas, waa nin waalan, qofkan saas u dhibahayaa.
Tab aan u xajinaan la'anay, waan soo booqannay, xanuunkoodaan ka fadhin weynay. Weli unbay dadkaa nafta ay ka bixin oo aysan dhimanin, kanacaa dishay, halkana guriga bacdanay hoos fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha nii barakeeyo, naftiina Allah ha nii barakeeyo. Walaalayaal, u soo gargaara. Waa qofka aad arkayso ee dharkaas sidaa nooga guranhayo aad arkayso. Walaalayaal, u soo gargaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nii barakeeyo, xoggiina Allah nii barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha." Ninkii camal saalixa sameeyo asaga ayaa helhaya, ninkii wax xun sameeyana asaga ayaa helhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani barakeeyo. Walaalayaal, u naxa wax kastood haysataan ood heli kartaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Ilaahay kaydka aakharay, kaydka adduun hanii geliyo. Walaalayaal, usoo gargaara, ka naxa, u istaaga. Inaan nii qaylino ayaan usoo booqannay. Haddii kale hayna waa imtixaam. Ilaahay wuu inuu imtixaamaya, Ilaahay wuu inuu imtixaamaya. Inaan isku naxariisanno ayaa la doonaya. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.